Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo halkan oo ah Hotel Mega Palace magaalada Hargeysa hadda warbaahinta kula hadlay ayaa eedeymo kulul jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay muddo 5 sano oo xilka hayay in haba yaraatee aanu wax adeegya ka fulin gobolkaasi.
Balligubadle gobolka la yidhaaho ee Ballikhadar ee nin walba yaqaana ee caasimadii labaad ahayd ee berigii loo qaxay Hargeysa looga qaxay berigii faqashtii oo caasimadda Soomaaliya ahayd ayaa shalay rabtay halkan ka tegey. Niman wasiiro u badan iyo niman kalaa tegey. Waxa ay ka hadleen wuxuu dadku u baahnaa kamay hadleen, waxay iyagu doonayeen bay show isku sameeyeen oo ay kamaro isku dhigeen. Ayaa waddanku wuxuu doonayaa oo Balligubadle doonayaa tacabkuu soo galay ee madaxweynuhu berigii ugu ballan qaaday ee yidhi waxaan doonayaa inta Balligubadle waa magaalo kasta way ka seetaa, gobol kasta way ka seetaa, ee aanu weli waxba qaban isagoo 5 bilood u harsan tahay. Waxaan doonaynaa inaanu idiin sheegno nimankii shalay beentay dadka u sheegayeen oo kale. Walaalayaal, Balligubadle waddadii Balligubadle oo anigu aan asaaskeeda lahaa oo halkii Ilaahay wixii ka qabsaday uu ogaa oo aan gurigeyga Dahabshiil ka rahmay oo aan intaa ku waday, waddadii way burburtay. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Waddadaa inuu noo sameeyo almiino 10 kilomitr ama 15 kilomitr inuu noo sameeyo oo banka intaa banka ka harsan ayaanu filayn. Ceel biyood kamuu qodin, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto. Berigii ololihiisii madaxweynuhu sidii ugu tegey kumuu noqon. Markaa taas waa 4.5 years weeyaan, 4 sanood iyo bar maanta oo daba ay dee 5 bilood ka harsantay, waxbaba qaban maayo. Marka waxaan leenahay nimankaa shalay yimi ee sheeganaya deegaanka sheeganaya, deegaankii meel baa kaga dhacdeen. Siina idinku u amaana, siina haddii u qaabila, laakiin waxa haddaanu nahay gobolkii Balligubadle waxaanu madaxweynaha ka filaynay maanu arag. Insha Allah bismillahi kariim kuwa soo socda ayaanu doonaynaa inay waxaa noogu ballan qaadaan ay fuliyaan.
Dhinaca kalena waxaa xildhibaanku eeda culus u jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ee ka soo jeeday gobolka Hawd oo uu sheegay inay nidaam ololeysan u tageen gobolkaasi iyagoon haba yaraatee waxba ka qaban.
Nimankan ka dhashay meesha ee dee madaxda ah ayaad ka garataa. Marka codka unbaa loo tagaa, leena codkana siiya, intaa kale dee waa loo tegi lahaa, waddada la samayn lahaa, ceel biyood baa laga qodi lahaa, dispensary baa la samayn lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Laakiin wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Haddii la yidhaha waxbaa loo qabtay, aniga beenaaley dhaha.
Bulshada reer Balligubadle maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Balligubadle waxaan leeyahay dee waa aragtaan ishaartee ku bikacso, waa aragtaan si layni galay, dee idinkuna foodkiina iyo halkaa marisaan iyo gacantiina idinkuma isku haystaa. Marka waxaan leeyahay dee wixii laynii qabtay, ciddii wax inii qabanaysa doorta, cid allaale ciddii wax inii qabanaysa doorta. Laakiin nin mar baynu ku dhaafo waddada erya idinkuna.